Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa taageero weyn u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wajahaya khilaaf gudaha ah oo ka dhashay qorshihiisa ku aadan doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Aadan Barre ayaa shaaca ka qaaday inuu si buuxda u taageersan yahay qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashooyin toosa, kuwaasi oo ay ka biyo diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan dibadda, isaga oo ugu baaqay inay ku laabtaan dalkooda ayna ka shaqeeyaan rabitaanka shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan ku taageersannahay qabashada doorasho qof iyo coda. Caqabadda siyaasadda ha laga daayo. Waxa aan siyaasiyiinta shaaha ku cabaysa Kenya, Uganda, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta leeyahay, buu yidhi, dhex taga dalkiina oo ogaada. Hadalkan ka soo yeedhay dowladda Kenya ayaa imanaya xilli xasaasi ah oo ay doodi ka taagan tahay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya oo mucaaradku ay ku doodayaan inuu ku egyahay 15-ka bishan May oo ay ka hadhsan tahay maalmo kooban. Shalay ayay ahayd markii siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan dalladda Golaha Mustaqbalku ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inaysan Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne wixii ka dambeeya 15-ka bishan May. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dooday in muddada dastuuriga ah ee madaxweynuhu ay ku eg tahay 15-ka bisha, islamarkaana wixii maalintaa ka dambeeya ay u aqoonsan doonaan muwaadin caadi ah oo la mida shacabka kale. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa shir uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo 10-ka bishan ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo lagu casuumay xubnaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya.